Waxaa kala doonaa Man City kulanka soo xiga. Man City kulanka hadda Newcastle ka soo badisay, kooxda ugu jecleed, inkastoo Newcastle ay dagaalantay qaybtii labaad. Hadda waxay aadi doontaa kooxda tan waxaa la Leeds United. Leeds waxa waaye naftigeeda kulankii hadda markaa u fiirisid kooxda ay formkooda kusoo ceshatay Man City, inkastoo laga badiyey, laakiin kulanka macnaha shaxda ay ku heleen waaye oo Serbida ay kaga soo carareen. Hadda markaa u fiirisid oo kaalmahay ku jiraan, hadda xoogaa waa soo dhaqaaqeen Man City. Xoogaa waxa garoonka labadii kun ugu dambeysay waa kusoo badisay. Hadda saddex jeer isku xigtay ay kusoo badisay. Waxaa ugu dambeysay 1928 ugu soo dambeysay, markaas saddex kun isku xigtay garoonkan ay ku badisay. Hadda meeshaas haddana ay booqanaysaa oo maxaa lahay garoonkan markii ugu dambeysay Leeds ay ka badisana Man City waxay 2021-da, markaasoo 2-1 kaga badisay. Weliba Leeds ayadoo half-timekii hore rooso qaadatay markaas ka badisay Man City Itixaad ayadoo joogto. Hadda markaa u fiirisid Manks, Man City horyaalka wuxuu bilaabanaya kooxda u saadaalisa waaye. Mari qaarkii waxaa lahay nimankan tartanka waa ka baxeen, meesha kuma jiraan. Hadda haddana waa kusoo laabteen. Isbuucan kulankooda Newcastle markay baday Arsenal laba dhibic keliya soo jirsadeen. Maxaa is leedahay, maxaa kaga baxay Man City kulamadii ugu dambeeyey iyo qaabkii soo waxaynayaan iyo kulankii Newcastle iyo markaa fiirisid?
Wallahi kuley bilowga xilli ciyaareedkan waa qabeen City inay horyaalkan, sababtoo ah mar walba waxaan dhahaane Pep Guardiola waxaan mataal markaan soo qaadana waxaan dhahaa sida holac daaran waayaan dhahay. Holac daaran haddii mar walban khatartiisuu leeyahay, haddaa meel coos aad geysid mar walba wuu daarmi karaa, wax wuu shidi karaa. Waa laga yaabaa in ninkan hal mar ay ka dantay marxalado badan oo soo gal sanadka hore, waxyaabo badanaa saameeyey. Haddana sanadkan tartan ma barabinba. Hadda markaad fiirisid aan markaan saan isdhahay iyo soo hadda noqda isma lahan, sababtoo ah dhanka inay City mar labaad ay soo laba kac leedahay xitaa ee hadda mar labaad ay horyaal ay soo gasho Arsenal sabab waa daciifsanaane Arsenal ay ka aragtay iyo waxa iyada ka aragtay. Waa marka ciyaartoydii mugtahay waa maadaama haddana saas aan loo kala fogeen ninkan waa ciyaartoydii xitaa diilo kala galeed, ahmiyad kala galeed, waxay isleeyihiin war meeshaan mar walba tartami kartaan gala. Darad markuu hadlayo wuxuu dhahay waxaa noo harsan, waxaa harsan oo dhahay 12 kun, 12 kun harsan oo dhahay. Ma filayo dhahay 12 kulan inaan badin karo oo dhahay, laakiin waxaan filaya oo dhahay in dhamaadka aan micnaha aan meel fiican kooxdan gey karo oo champion aan noqon karo aan filaya oo dhahay. Micnaha waa hadal ka duwan waa mar December mar la weydiinayo oo wuxuu dhahay kuley Arsenal waa kooxda ugu fiican waa horyaal. Waa laba hadal oo la isbarbardhigaya, kooxda ugu fiican waaye kuley safarka horyaalkan uu dheer laakiin anaga hadda diiradda waxaa noo saaran dhahay inaan mar labaad aan isku soo noqono. Waa City xilliyadii ay ka wareersaneed oo sideed kulan miyaa tiro xiriir City ay badan weeday waaye. Haddana wuxuu leeyahay marka 12 kulan ma aaminsani oo dhahay inaan wada badin karno, laakiin waxaan aaminsan oo dhahay inaan micnaha aan wax aan samayn karno oo dhahay wax qurux badan. Dabcan Man City si qurux badan uma bilaabanin, laakiin ani mar walba qabay inay City imaan karto, sababtoo ah Arsenal wax ma ahayn inaan aniga aan riixayo amba ku baqtay aan nasiibsanayna maysan ahayn. Ilaa haddeerta aniga fikirkii aan ku bilowga xilli ciyaareedkan qabay weli aan aaminsanahay. Wax kale ma ahan, pressure waa pressureka aan sheegayo aan dhahay Mers iyo marka la gaaro soo bixi doona Arsenal ka muuqdo. Xitaa markaad fiiriso kulamada hore December marka la joogo, Arsenal markay hal gool dhaliso 100% qofku wuxuu aaminsanaa inay ciyaarta eber ku dhamaan karto. Markaad aragtid kalsoonida ka muuqatay, sida kubaddu u ceshanayaan, sida isku xarakeynayaan, wax culeys ma saarnayn. Laakiin hadda markaa aragtid goolay dhaliyeen, iyaga dhan waxaa u moodaa khalkhalaa ku furan ciyaartooyda inay baaska ay dhiibtaan, difaacidoodiiba kasoo bilaabanayba hal kubad ma hen karaan. Qadkii dhex waxaa waa iyaga dhan bareesha mar lagu soo cararo, wax ma xamili karaan. Bareeskayaa bilowday in saxaafadda naftarkeed ay ku aragto ama naftarkeeda lagu arko inaad tahay kooxda ugu fiican horyaalka, naftarkeed culeys kale waa, sababtoo ah kooxdii dhan hadda daraad kulankii Arsenal Wolves ay u bixeen ciyaarta ka hor xitaa Arteta waa la weydiiyey, wuxuu dhahay sidai u hadleen oo dhan macalinkooda ciyaarta ka hor iyo siduu u hadlay oo dhan ciyaarta kadib farq weyn oo u dhexeeyo oo dhan. Macnaha ciyaarta ka hor inta la weydiiyey wuxuu dhahay Arsenal kooxda ugu fiican waa kooxda ugu fiican horyaalka waaye. Koley anagana waxaan samayn doonaa oo dhahay koox ugu fiican aan u bixi doonaa, sidan ugu fiican aan u ciyaari doonaa. Marka hadalkaas in mar walba dhaho marka saxaabadda ay kusoo celceliyaan Arsenal kooxda ugu fiican waaye, Arsenal waa sanadkan waa sanadkooda, waa bareeska pressure kale waaye oo ku furaya ciyaartooyda kooxaha kale oo basaadka ee waxyaabo kale kusoo furaya waaye. Wallahi kuley City aan naf badan hadda xaqiiqi marka loo fiiriyo City saa bilowga aan arkay hadda maba ahanbo, sababtoo ah creative badan hadda ma jiro. Markaad fiiriso kale gool markay dhaliso waxaa ku furan naftarkeeda pressure kale ku furan, laakiin maskaxda Pep ina weli ay ku socdaan aad dareemay, sababtoo ah hal abuurkii weli 100%. Dadka waxay dhahaan meeshaan waxaa la waayay khadkii dhexe, Rodri meeshii laga waayay. Waa been. City ninka saxda u tabtay waa Kevin De Bruyne waaye. Markaad fiirisid kubado badan hadda Chelsea ma noqon karo 100 jeer xitaa hadduu isku day xitaa Kevin ma noqon karo. Markaad fiirisid sidoo kale Haaland hadda waxyaabaha hadda oo ku kalif xitaa Pep inuu gadaal usoo celiyo. Hadda markaa kulamada ugu dambeeya Haaland gadaal uu kusoo qayb qaadanaya, isigaa gadaal taagan, kubadihii xabad ku dejinaa, gadaal uu kasoo dhisaa. Waxaa wuxuu waayay ninkii kubadda boskiisa uu keen lahaa. Kubada badan waxaa jira Haaland inuu dhaqaaqo gacan uu taaganaa, Chelsea kubad wado ama ciyaaryahan kala wado dhinac kala la saaraa. Wuxuu u bartana ma ahayn, wuxuu hadda Kevin ka barta ma ahan. City naftirkeeda waxaan isleeyahay kuley damac horyaal xitaa kuma jirin oo marka ana mar aan xataa waxaan dhahay kuley kuwan booska aan ka baxsaday ahayd top shaqa maaha aan ka baxsada booskooda aan damac iga jiray. Laakiin markaa fiiriyeen sida horyaalka uu iskugu dhow yahay mar kale haddana waxaan isleeyahay marka waxaa waaye Waad gali kartaane si kiciya. Alxasil si aataba City weli tartanka wuu furan yahay. Leeds Unitedna kulan kaloo hadeertaan fudud waaye, kulan kaloo fudud hadda oo aad iskaaga fudud oo hadda aan si isleeyahay ma ahan. Inkastoo xamaasadii hadda uu soo kacayo, haddana wax walbo ay kugu noqon karaan. Premier League meesha waxaad mararka qaar number 6 malaynaysaa, number 9 kugu noqonaya. Leeds aad mararka qaar is dhigi kartid wallahi si fudud u mari kartaa, laga yaabaa in lala gediyo. Kuley si ahaataba horyaalka xamaasadiis mar labaad oo salo kacday, waana wixii aan filayna hadda la taagan yahay.
Man City isbuucii hore wixii ka hadlaynay oo halftimekii koowaad iyo halftimekii labaad weli waa jira. Hadda markaa fiiriso ciyaarta Newcastle oo kale, qaybtii koowaad weliba Rodri oo kale halftimekii koowaad aad u daawanaya, aad u fiicnaa, banooniga siduu soo dhisaya, banooniga kaga haynayeen, waxaad u sameynaya, inkastoo mar walba Newcastle kulanka ay ku jirto kusan ka dhiman, laakiin second half oo kale ciyaarta lugtooda waa ka baxday oo kale. Haddana ciyaartii waxay noqotay weliba waxaa la dhihi karaa 65-tii ilaa dhammaadkii oo kale Newcastle dangerka aa laheed oo kale. Xataa hadda Man City waxyaaba Arsenal oo lagu eeday hal gool hadday hesho difaac show kale, alaabtaas hadda inay kulankaas ku dheelaysaa laga yaaba. Kulankii West Ham, macnaha Tottenham, qaabka noocaas oo kale eed haddii hadda laga baraajiya lahaa xitaa eed la kulmi lahaa daqiiqadii ugu dambeysay. Marka maxaas leedahay, weli dhibaatadii waa socotaa, pressureka ma
Ilaa iyo hadda dhibaatada way jirtaa weli. Hadda sanadkan sida loo galo 2026-da kulamadii Premier League ay ciyaareen Man City, kulanka keliya ilaa haddeertaan second half ay gool dhaliyeen ciyaartii Liverpool eed macnaha. Ilaa hadda kulan kale oo Premier League ah oo second half ay gool dhaliyeen Man City ma jirto. Waana xilliyadii Man City ee kooxaha kala diri jiray second halfka inay laba gool camal kambi hor la hormaraan ama gool wax la hormaraan, kadibna qaybta labaad ciyaarta kooxaha quusin jireen, macnaha saddex gool, afar gool ciyaartaas geen jiray, game over ahaan jirtay. Hadda laakiinse ilaa iyo 90 minute ciyaarta laga gaaro, ciyaaraha Man City waa dhamaadeen ma dhihi karti macnaha. Waa la isku dhawiyaa mar walba, ama hal gool ay leedahay Man City, ama laba iyo hal waay, ama ayaga gool lagu leeyahay xitaa. Marka dhibaatadaas weli way jirtaa. Isbuuc hore waa tii aan ka sheekeene, maybe experience xumada oo macalinka sheegaya iyo Bernardo Silva kamid ah ciyaartooydan cusub meesha imaanta hadda oo arrimahan kala qabsan karin. Maybe arrinta kale sheegaysaa macquul ah oo maxaa la dhahaya ninkii Donnarumma inay booniga hayaana ku atay, inkastoo qaybta labaad u malaysay markii ay dhamaad ay sii gaartay inay banooni haysashada waxyar ay soo fiicnaatay oo celcelis badan ay bilaabeen. Laakiin ciyaarta si guud markaan u fiirno, haddana dib aan u laabano, qodob kale waxaa jira isagana aan ka sheekeynay isbuucii hore oo ku saabsanaya shaxda cusub macalinka uu sameeyey, 4-2-2-2-da ah oo Marmoush iyo Haaland afkor isla ciyaarayaan ama Marmoush sameeyey afar. Haddana ciyaartan Newcastle sidii oo kale uu sameeyey macalinka, waa tii Marmoush iyo Haaland ee afkor iskula soo bilowdeen. Intaa ciyaarta fiirsanayaan qaybta hore waa tii Mr ay fiicnaayeen moogta. Su'aal waxaa jirta marka isbuuc hore markaan arrimahaas ka sheekeynayna uu shabaq keen oo ahayd shaxdan labada striker la ciyaarayo Haaland ma anfacaysaa, micnaha Haaland ma kusoo baxaya inuu meelaha journalistka aado, inuu booni soo shaqeeyo, inuu asaga booni soo jiido. Waxaan u malaysay Haaland qaybta hore ciyaarta inuu ciyaarayo sida qof inaba caadi ahayn camal, inta mar banooni iga yaabiye oo banooni soo jiidayay iyo inta mar wax sameeyey, xataa caawinta hadda goolkii labaad uu dhalinayay Nico O'Reilly waa tii journalistka intuu ku orday weliba midigu kusoo qaaday xitaa wicna wax Haaland ka arki jira mee inuu cross midig kusoo qaado, ha weliba meesha la rabo uu dhigay banooni ku taabalay ah. Mar kale waxaa jirtay uu intuu banooni nin ku dhaco, laba nin dhexdooda saddex intuu kasoo dhex qaato soo jiidaya banooniga uu difaac dhulka dhigaayo, waa tii magaciisii u wareeriyey ninkii kii dheeraayay, maxaa la dhahay, Dan Burn oo jaalo ku qaadanayay ciyaarta.
Ana waxaan aaminsanaa kulanka man of match inuu u qalmayba ciyaartiisa, ciyaarihiisa isagoon gool dhalin ciyaarihiisa ugu fiican oo ahaa. Weliba waxyaabo qaar oo aniga xoogaa marka qaarkii Haaland kule waxaa ka mid ah banooni islaam u dhalan, laakiin marka qaarkii duelka maaragtay difaacyada waxaan ku arkay alaab badan kulankii Liverpool oo kale xataa marka inuusan la boodaynin asagoo xitaa xoog loo macnaha ka waxaysan karo oo kale inuu duelka marka qaar ka dhuuminayo, laakiin kulankan duelka soo ula dhuuminayo, soo ninkan ugu soo wixinayo, kubadaas u wixinayo, badaas soo joogo soo degaayay. Kulankan waxaan dhihi karaa soo aan gool dhalin ka dhacay alaabteeda way soo hafas ciyaar walba
xataa magaciisii baanka dheerka xitaa inuu xitaa uu jaalaad ku qaato xitaa mar u qalmi dhowr mar uu micnaha soo jaal qabo uu ku dhigay, marar badan uu foul ku galay. Marka waxaa u malaysaa hadda in Haaland xitaa uu enjoy gareynayo alaabtan cusub oo la keeno oo asaga xitaa ku raaxaysanayo, maadaama marka hore banooni uusan wax badan taaban jirin, box kale taagnaa jiray, shaqo badan ma qaban jirin, ciyaaraha inta badan off oo ka ahaan jiray, in banooniga laba mar camal taabtaa dhici jirtay. Laakiin hadda ciyaartuu qayb ka yahay, banooniga ka qayb qaadanaya, soo jiiditaankii, jaanis abuurkii, difaacyadii lala dagaalamayay, waxaas dhan waxaa u malaysaa marka inay usoo baxayso. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa xilli ciyaareedkan dhihine waayihiisa Man City ba kulankan waxay ahayd kulankii uu gembiska u badnaa dhamaystiray. Meeqa gembis oo dhamaystiray mataqaanaane? Laba gembis oo dhamaystiray, macnaha waa kulankiisa ugu badnaa.
Taasoo marka ku muujinaysa sida micnaha Haaland uu ahaan jiray, micnaha ciyaaraha markuu dheelaayay, nin aan banooniga inba shaqa kulahaan jirin aan jirin, oo box kale taagnaado ama difaacyada gaashuu taagnaado, boon in lasoo tuuro oo boos qaato, ordo, boon dhamaystiro ama box loogu keeno.
Gooltiiriyaasha xataa anaad ma dhamays ka badan dhamaystiraana umaleynaa.
Ah, laakiin hadda
Xitaa xilligu fiicnaaya oo goolasha badan dhalin jira, hadaa xasuusta Ibrahim, waxaa lasoo stateka marka la keenaya xitaa kulamo qaar uusan gool dhalinin. Haaland marka diiradda la saaro waxaa la dhihi jiray saddex jeer, afar jeer oo kubadda taabtaa la dhihi jiray macnaha.
Mararka qaar waxaa dhici jirta taabashadiisa u horeysa ciyaarta inuu gool ku dhaliyaba, oo 30 daqiiqo ciyaarta la marayo ama 4 daqiiqo ciyaarta la marayo, kambi adoo la marayo, inuu hal gool banooni amar banooni taabto halka mar gool. Marka hadda micnaha waxay ahayd ujeedkeena inaan u laabano micnaha shaxdii Haaland macnaha kusoo baxaya. Haddana waxay u muuqataa micnaha inuu injogareyno oo kusoo bixi doono. Sidoo kalena shaxdan waxaa u malaysaa inuu asagana kusoo baxaayo yarkii Nico O'Reilly, oo runtii inaba aan caadi in xilli ciyaareedkan. Markii horena waa tii left back uu ciyaaraya, haddeertaan dhexda markii loo soo celiyey wuxuu qaadanaya waqti kaloo inaba caadi in. Hadda kulamo hore waxaa jirta markuu dhexda dheelaayay shaqada wuxuu qabanaya dhexda laga rabo oo kale banooniga in dhexda uu ku dagaalamo, physicality inuu Man City kusoo kordhiyo oo kale, maadaama nin dheer oo xoog leh uu yahay. Man City waxyaabaha ku dhibaneed oo kale kamid ahaayeen in dhexda ay ka jilcanaayeen, maadaama hadda Bernardo Silva oo oday dhexda uu dheelaayo, Rodri sida hore aheen oo asaga naftigiisa xoog badan lahayn. Marka xoog uu ku caawinayay iyo banooni haytaanka iyo banooni isku dhiibka iyo isku xirka. Hadda wuxuu kusoo darayba boosaqaashada artimaan uu sameynaya space uu ordaya banooniga. Hadda goolka uu dhaliyay ee ciyaarta Newcastle gool koowaad markaa fiirisid iyo goolkii uu ka dhalinaya Fulham kulankan kulan ka horeeyay, labaduu isku mid ahaayeen. Siduu spaceku markuu arkay inuu firaaqaya uu orday, banooniga loo dhigay, uu u dhammaystiray. Haddana mar kale wuxuu kusoo darayba alaabtii box crusher kala sameynayo, box intuu soo ordo madaxa banooniga uu dhalinayo. Ani hadda waxaa aaminsanaaba yarkan soo xilli ciyaareedku weli dhamaaninba, xilli ciyaareedka markuu dhamaado in la siibo PFA Young Player of the Year, inuu asagu qalmo xidiga sanadka Premier League da'yarka iyana, maadaama hadda 21 sano camal uu jiraa, 22 sano da'da lagu bixiyo ugu weyn. Marka muu maleynayaa ciyaaryahanka da'yar sanadkan asaga?
Afar ku bixiya, 24.
Way bedeleen sanadkan, 20 laga dhigay hadda.
20 laga dhigay, okay. Weliba hadda asiga mar waxaa jirta keliya oo form xun oo galay markii Man City galaysay oo kulamo booska number 10 bilaw si fiican kusoo bilowday kulamadii hore oo macnaha difaacashadiisii iyo weerarkiisii. Aan waxyaabaha xoogaa ku jeclaa jiray xoogaa athlete nin oo xoogan waayo banooni jiidana oo kale. Kulamo yar oo xoogaa jirta weerar galaa jirta kulankii Chelsea oo kale iyo kulamo xoogaa aagiisa laga soo galay. Hadda dhexda la soo geliyey, dhexda xoogaa Man City marka u fiiriso waxyaaba ugu weyn uu soo kordhay waxay tahay legaskan. Laba arrin waa qabtaa. Hadda marka u fiiriso marka qaarkii booska number 3 waa caawiyaa, isagoo dhex ku jiro. Marka qaarkii waxaa arkaysaa garabka inuu caawiyo, maadaama hadda shaxdan ay keeneen garab laan ay tahay booskaas, macnaha garabkan asaa caawiyo yarka tareega nuur dhankiisu caawiya, gudaha waa soo caawinaa. Marka qaarkii double pivot oo la noqdaa oo asi Rodri marka qaarkiina waa ka horeeya, labada nooba ka horeeya. Saa sheegtay hadda box crusher ku darsato, ana xataa taasoo kale bonus waa hadda markii lagu, laakiin wax ugu weyn hadda loo soo gelin inay tahay dhexdaas legacy inuu soo waxay. Marka weliba hadda statement waa weliba marka u fiirisid in Foden iyo Cherki oo Kate uu geliyey oo asaga hadda booskaas asaga oo xoreystay naftigeeda waxa waaye. Marka seasonkiisa marka u fiirisid wixiisa soo cajiintid qaabka tareega uu soo bilaabay dhexdiisa DFA waa
Xilli ciyaareedka bilowgiisana waa tii aan kusoo darnay shaxda aan sameynay, hadaa xasuusatiin, oo waa dhihinay micnaha wax uga qalmo ma jirin. Marka inaa xilli ciyaareedka bilowgiisana shax kusoo darnay, hadda dhamaadkan sidaa uu fiican yahay. Ha inta yarta dhaxdo maybe inuu xilli ciyaareedka dhan qof maalin kasta top ahaat ma jirto, micnaha asaga canugii riso hadda oo bilaaw hele waayaba. Marka I don't think inuu qof kale si ka fiican ay jirto haddii xilli ciyaareedka ku dhamaado saan hadduu ku dhamaado xitaa hadda in la siiyaan qabaab aniga.
Arka waxaan ku weydiinaa ninkii hadda isbuucii hore waxaan ka hadlaynay Caicedo iyo Louis badan qaadana. Ninkii Bernardo Silva ahaa awal waxaa lagu yaqaani jiray boonigaas inuu ku raaxaystay. Hadda 8 yellow maraa, sideed macnaha wax u qaatay oo digniin ah, laba ugu dhiman inuu macnaha laba kulan ganax marsta. Wuxuu u baahan hadda lixda kulan may marka u fiir shanta kulan soo socoto inuu iska ilaaliyo laba yellow inuu qaato si uusan u seegin kulamada Arsenal oo kale iyo isku baxayaan. Marka maxaa is leedahay isbeddelkan ku dhacay Pep Guardiola kale aad u ammaanay, wuxuu dhahay shaqadeena hadda ugu muhiimsan ninka noo qabto waaye. Pressing hadda Man City asaa hogaamiye. Hadda numberskiisa hadda ma fiicna oo gooshii ugu horeysa hadda Liverpool oo ku dhalay seasonkan gooshiisa ahayd, laakiin markaa u fiirisid presskiisa uu hogaaminayo, marka qaarkii build-upkiisa uu qayb qaadanayo, meel walba u joogo, waxaas maa keenaysa is leedahay yellowyadan badan oo qaadanaya?
Hay, ninkan asalkiisa ma ahan maho nin oo micnaha kubadda ku dagaalamo, burburiyi ma ahan, inkastoo pressingkiisa uu iska fiicnaa weligiisaba, laakiin more Bernardo qofkii magaciisa maqlo wuxuu kusoo xasuusan jiray kubaddii lagu raaxeysanayo iyo more of kubad sameeyo inuu yahay, halalko goolna u dhali. Laakiin sanadkan wuxuu kusoo daraybo number 6 wareegay, Kante camal uu noqdaybo. Waxa waaye kooxda dhan pressingkeeda hogaamiya, dhiig uu leeyahay, xataa jaalayaashan uu hees ka badan u qalmay. Xataa kulamo waxaa jira isagoo yellow leh uu faulo kala galo oo roose laga qaleeyo. Marka Bernardo waxa waaye sanadkan kabtanna waa laga dhigay. Sidiisana Bernardo ciyaartooyga City uu ficil ka badan waay, xataa qaraaraayo waa ciyaarta kadib si uu hadlaayo iyo haddii laga badiyo iyo kooxaha kooxda micnaha inuu qaraaro xataa dhiigga badanaa ka keenaysa. Nin weligiisaba asaga dagaalan badan waa, haddana wuxuu u ciyaaroyaa meeshan adaa ugu weyn.
Kabtan waaye, waxaa laga yaaba potential inuu last seasonkaaga noqdo. Kooxdana hadda waxoogaa kooxdii as u yaqaanay oo comfortable ka aheedo oo guulaha badan gaari jirta ma ahan. Ciyaartooyda joogtana khibradooda waa iska yartaa. Marka Morof wuxuu dareemayaa meeshaan macnaha adaa dadkan adoo hadda maanta dad balansado waa oo aniga Carab iimaankiisna soo watay, maanta dhan dabadaa naga jafaysaa, waa isdhiiri, xil anaga keena ka darna adig ku saaran. Marka isi wuxuu dareemayaa marka kooxdan inuu as u weyn yahay, kabtankeeda yahay, ciyaalkan uu dabada ka riix. Marka taas waaya u wacan inuu meel kas taagnaado, jaaliyooyin badan qaato.
Hadda xilli ciyaareedkan buu Bernardo Silva ani ahaanteeda easily ciyaaraanka Man City hadda waxa ka sheekeynayna Szoboszlai ka sheekeynayna, ciyaaraanka u fiican Man City hadda aan xilli ciyaareedkan Bernardo Silva ila ahbo because of
Waxaa jirta laakiin oo laska dheelisiin jira asagoo oo meesha wax ka qabanaya, taageerayaasha xitaa nacena jirto oo la hayno ninkan maxaa noogu soo wadaa, inkastoo asaga dhahay ninkii.
Sanadkan mase waqti hore?
Sanadkan.
Sanadkan kulan Man City taageerayaashooda ee Bernardo Silva wax ka sheegi karaa inuu jiro ma
Beeb uu fahmay ninkan weerarka saameyn badan inuu ku yeelinayo wuu fahmay.
Meel uusan joogin malaha hadda sida arka sheegaya oo kale lambar 6 oo kaanta camal umaleysa meel walba wariya intaas. Marka off the ball leewaay markuu banooni lugtu ku qabtane Bernardo Silva banooni ka qaadi karta ma jirta mid ma aragtay hadda ciyaarta Newcastle dheerka Dambana mar hoosta kasoo galaya ma aragtay Bernardo Silva asagii labadooda meel ay kala jiraan banooni waa kataa waaya kabar Bernardo Silva intaas uu leeyahay.
Dadka
Dadka kubadda ku wareegta badan way adag yihiin in kubadda laga qaado.
Ahay ciyaarta Gary Neville ciyaarta hayay oo Sky Sport fiirsanayay, yani wuxuu taagan yahay ninkan banooniga guluumo ku yahay, macnaa lugtiisa may ku dhigantoo dhahay koole may ku tahay, sidee ku dhici kartaa yiri ninkan oo 6 foot 6 ka ah iyo canugan inta ninkan intaan la eg inuu banooni ka qaadi waayo, macnaa sidee ku dhici kartaa? Marka siduu banoonigu qabanayo, siduu banooni u kontroolayo, siduu banooni u soo raacanayo, bil aabka soo qayb qaadanayo dhamaystirka mararka qaar hadda goolo badan dhalay, laakiinse mararka qaar waxaa jirta caawinaad iyo second assistiga qofka bil assistiga sameeya inuu asaga ahaado kale iyo dhiigga iyo hogaaminta iyo shaqada hadda uu isku diraayo iyo sida dadka uu caawinayo iyo dadka siduu yani waxaa malaysaa hadda in uu dareemayo kale in as mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay kooxda Man City, maadaama raggii hore ay baxeen oo dadkii hore asaga iyo labada qof ay kasoo hareen. Wuxuu dareemayaa mas'uuliyad dheeri ah, micnaha Man City sidee kooxdan ku caawisa ciyaartoydan hadda eerka see u sameynaa. Waa ninkii dhahay maalin labeete waxyaabaha second halfka aan badin la'ana ama kulamada aan dilin la'ana waxaa kamid ah ciyaartoyda yarka oo nuu soo biirta ama ciyaartoyda cusub noo imaaday oo aan fahansanin waxyaabaha hore aan u samayn jirnay. Marka asaga hadda mas'uuliyad dheeri waxaa saaran wax walba oo meesha ka socdo inuu asi toosiyo rabaa, haddii bil aabka looga baahdo inuu qofka soo qaado. Sidoo kalena ciyaarta maxaa umalaysa Newcastle markaa ku laabatid, ninka Guéhi ah asagana markale ciyaar fiican u qaatay. Absolutely, wallahi ninkaas Man City caadi u heleen macnaha.
Weliba baasaska aan la yaabo kulankan waxyaabo xoogaa baasaska waa.
Alaabti macmuush oo siinaya maaragta website-ka aheed oo O'Reilly badan kale soo dhigaayo oo geeska marsiinaya.
Iyo weliba mid Aït-Nouri cunaya asaa macnaha wuxuu iska dhiga inta u baasaya oo dhexda wuxuu soo dhex bixiyay line breaking passes.
Alaabtaas horta khatar uu ku yahay line breaking passeska maaragtay saas loo soo baasayo oo weliba bidixii midigna uu ku baasi karaa. Xataa ninka bidixdiisa caadi waaye wuxuu isticmaalaa sida midig inuu yacmalo bidix uu baasi karaa sida inuu bidix yani.
Liverpool waxa waaye ciyaaryahan inaba caadi ahayna dayaceen weliba iyagu asigoo rabo waay xitaa yaa rabo wax walba la isku dhameeyey. Waxa waa nin fantastic oo waqti dheer haddana kooxda difaacooda hogaamin kara sida Van Dijk oo kale si sahal ugu baxsaday.
Haa, weliba hadda waxa yaabka waxaa kamid ah bal 24 miya mise
Hogaamin noqon.
Maya, Van Dijk oo kale ma noqonaya, laakiin Van Dijk qofka soo xiga camal uu noqonaya, yani qofkaas Van Dijk football dadka ciyaara dhan difaacyada fiican dhan Van Dijk oo kale maaha. Van Dijk oo kale siduu helo way adagtahay mar walba, laakiin Van Dijk dadka hooseeyaa jiraan oo ayaga dhan wada balaayo ah oo khatar ah, micnaha u baahan tahay inay haysatid ninkaasoo ninkaan oo dadkaasoo kale kamid yahay. Marka mid kale aan sheegi rabo maxay ahayd? Magaciisa Dias, Ruben Dias Khusanov lagu soo bedelay, isagana ciyaar fiican oo qaatay, laakiinse Ruben Dias in jaale dartiisa ciyaarta second half toos la bedelo, macalinka muxuu ka wada macnaa ninkan weyn maaha miyaa is ilaalin karo adoo jaale qabo? Sida Khusanov camal ma ilaalina haddii Ruben Dias Van Dijk camal levelkiisa aniga oo Van Dijk camal waa minaya, laakiinse dadka waaweynka kamid yahay. Sababta maxay tahay yellow aan lagu aamini karin inuu ciyaarta ku dhamaysto?
Wallahi yellow oo keliya aan u arko, yellow oo keliya maanay. Hadda Dias markaa fiirisid waa ciyaarta Newcastle waxay ciyaaraya kubado oo joog sare oo hore loo dhigaya ahayd, kamana baxsan karin oo aan waa qabeen ciyaarta laga bedelo, sababta Dias nin culus waa hadda kubadaha oo one on one markay timaado kale ama xabaaraha nin hadda ka bixi kara maaha. Newcastle markaad fiirisid Elanga khaasatan marka la keenay aad u karkarinaya, nin maanta dhan soo carara aan joogsi lahayn waa. Marka Khusanov bedelkiisa aad ugu saxnaa, taana u arko jaala oo keliya ma aane xag tactic ahaan inuu Pep u bedelaan isleeyahay, sababtoo ah maadaama ninkan uu culus yahay, Newcastle ciyaarta dhan u bedeleen kubad jooga sar ku soconeedo oo garbahay haddana u saaraan ciyaartooy macnaha xabaaro badan. Taas aan isleeyahay. Marka maadaama hadda ninkan usii nuguleed haddana waxaa macquul ah ciyaaryahanka kor kubad marka loo dhigo jaala hadduu qabo meeshan Premier League waa la isku raadinaa. Marka haddaa wax yar litaawada xitaa si kan yaroo kaara qaadan kartaa.
Hadda Tottenham xitaa marka la keen ciyaar qurux badan oo qaatay, wuuna ka xabaar badan yahay markaad dib u fiirisid kubadaha one on one.
May tactical go'aan saxan oo ahaa oo hadda Qosna saa sheegto kale si fiican u xiro, maadaama orod aan lagu tegin. Xataa yarkan mar xitaa wuxuu dhahay wuxuu noo noqonaa xitaa Walker oo kale noqonaa ninka hadda macnaha orod aan ku tashanata. Laakiin at the same time hadda meeshu ku imaanaya Ibrahim waa tareensanaha nin kooxda in hogaaminayo yellow inuu qaato darteed lagu bedelo, xitaa ma lama dhahay, xitaa digniino la siiyo xitaa maalinka yellow ugu horeeyay waaye. Taas waxay keenaysaa macnaha aaminaad badan macalinka inuusan qabno heerka.
Xataa in tactical ahaan la yasa, xataa sida hadda uu Max u macneynayo, xataa weli waa sii liida lemo ilan hadda Dias yani City wuxuu ka yahay difaaca hadda oo ugu weyn uu ka yahay maho. Marka in oo tactical loo bedelo ama yellow ahaan loola cararo, ani xataa la yaaba igu eed habeenkii wallahi.
Maya, liidasho maaha arko ninkan wuu culus yahay. Diyaasada anaga dhan waan ka warqabnaa ama xitaa markuu imaanaya Premier League, markuu imaanaya waxaa markhaati ka nahay difaacyada ugu xabaaraha gaaban oo kamid ahaa. Newcastle gameka hadaad fiirsaneedeen wuxuu u bedeshay kubada oo garbaha inay saarto. Elanga hadda wuxuu kamid yahay dadka ugu xabaaraha badan oo kamid yahay. Dias oo kale ma celin kara. Haddana intaas waxaa leeyahay jaalo
inuu ahaa qalad eedo second half kaas inuu soo celin garoonka ma eebo kaas dadkii khasaariin kamid ah. Laakiin hadda hadalka ay sheegaysa midaa jirto, mar waxaa jirta xasuusatiin oo jaalaha markuu qaadanaya ahayd oo maleynaaba oo si Gordon jaalaha ku qaatamaano inuu celiyo isku dayaya uu ka fakanaya. Kaamirada ma aragteen markii Guardiola loo geeyay kaamirada ma aragteen markii isla ordayeen labadooda? Saas intooda yani waa ogyahay marka Guardiola socod ogyahay markii la dhigo hoos.
Dagaalinta hadda Elland Road tagayaan oo weli waxa leeyahay nimankan Leeds seasonka markay ciyaarayaan eveningka oo ciyaaraha xilliyada dambe la ciyaaro ilaa lagama badin. Maxaa is leedihin kulankan?
Niyo horta Leeds Milan horta ku haya. Leeds horta heero bareejo waa. Hadda 14 kulan miya oo u dambeysay, laba kulan ay badiyeen bisle. Toni hadda aan Leeds ma laha form fiican ay ku jiraan waa ayaga dhan bareejo la bis ficnaa. Laba kulan ay badiyeen 14 kulan, sideed kulan bareejo ay galeen.
Unbeaten mar ah anaga wadi jirna camal waa.
Laba kulan, haa, laba kulan waa laga badiyey. Macnaha 12 kulan, haa, 12 kulan ee sideed bareejo galeen, labaa laga badiyey, labana way badiyeen bisle. Marka mise afar ay badiyeen 14 kulan, haa, afar ay badiyeen, labaa laga badiyey, sideedna bareejo ay galeen. Marka Leeds waxay bareej la galeen Liverpool home away, saa xasuustiinba. Manchester United bareej la galeen xitaa mar oo homekooda lagu ciyaarayay. Hadda kulanka u dambeeyay Aston Villa bareej la galeen 1-1, waa fiirsanaya ciyaartaas.
Chelsea 2-2 la galeen.
Chelsea 2-2 la galeen. Heero bareejo waay. Marka haddii wax ay sameynayaan maybe inay bareejo la galaan maahan, horta Man City inay ka badanayaan ila maaha. Mid kalena way jirtaa weliba qaabkii ciyaaraya markaa fiirs ciyaarta hadaa fiirsanayseen oo Aston Villa oo kale waxay aad u isticmaalayaan nimanka wing backs waa mugta saddex difaac dambe ciyaarayaan. Wing backska high ee marka saddex difaac dambe haddii marka hal nin oo weer le ciyaaraysid saddex difaac dambe mar walba ay ku filan yihiin macnaha. Laakiin hadda qaabkan Man City ciyaarayso oo labada nin hore isla taagan ah, nimankan dhibaato badan ay kala kulmi doonaan weliba geesaha keliyaha markay space ka banaanaadaan, O'Reilly-gana soo ordi doona iyo waxyaabahaas oo kale. Marka Man City inay badi doonto ee ila tahay aniga 2-0 ama 3-1 aan isleeyahay Man City ay ku badanayso, 3-1.
Aniga waxaan qaadanaa bareejo.
2-0.
2-2.
2-0, 2-0 waa isdhehaya, laakiinse
Macnaha Serbinta ku gelinaya ma ka wadaa? 2-2 wadaash waan xanaaqay macnaha.
Wuu ku qasbanaa asaga moogtaadi, wuu ku qasbanaa inuu
Dareensanaya.
Marka haddaa ciyaar bareejo qaadanaysa waa kuu sheegay nimankan waaba heer bareejo waaye.
2-2 iyo 1-1 midka qaadanaa ku wareersanaya no.
2-2 iyo 1-1. Niyaho waxaa samaysaa.
Meekas maxaa leeyahay?
2-0 aan qabaane, Man City 2-0.
2-0 Man City, okay.
Niyo ani 2-1 u badashtabo, 2-1 u badashto.
Okay, 2-1. Arkaada maxaa dhahday?
2-0, 2-0 City.
2-0, okay. Ana 2-2 ga iska adisanaa, 2-2 ga.